الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
بسم الله وعلى بركة الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxana wa tacala hadin barakeeyo. Dabcan maalin cusub iyo barnaamijkii qeyb kaloo cusub insha Allahu tacaala, iyo tartamayaasha iyo ka qaybgalayaasha insha Allahu tacaala. Dabcan waxaa inoo socda qeyb ka mid ah qeybihii tartamayaasha. Codeyntana waa taqaanaan, hore waad u samayseen, Ilaahay idin barakeeyo. Maantana insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa dadkan aad dhegaysan doontaan, walaalahan cusub, qof walba xarafka aan siino ayaad sidaas oo kale sidaad horeba u samayseen, Ilahay idin barakeeye, ayaad dhinaca commentiga aad ku qoraysaan. Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Qof walba ha kasoo qayb qaato. Laga yaabo inaad adiga ku guulaysato, annaga ma naqaano. Ilaahay subxaana wa tacala nagu og, qof haba yaraatay aan u eexanayna ma jiro. Kaad adinku u codaysaan, annagana aan u aragno inuu munaasib yahay, aan siinaynaa insha Allahu tacala hadiyadaasi. Waana isbuuc walba. Ilahay idin barakeeyo. Waqtiga marka annagoo ka faa'iidaysanayna ayaan insha Allahu tacaala galaynaa dhegaysiga walaalka ugu horeeya oo aan siinayno xarafka A ama A ayaan siinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalkaasi ayaan ku bilaabaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Dhegaysi wacan. Jazakum Allahu tacaala khayra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo walaalkaasi. Waa qofka aan ku furnay maanta barnaamijka. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dhammaan qof walba insha Allahu tacala sida niyadiisa uu yahay inuu u yeelo kana farxiyo. Barnaamijka Ka Farxi Walaal waa barnaamij dabcan bilowday, socon doona Ilaahay idinkiisa, rabna inuu meel sare gaaro, meel weyn gaaro. Hal qof isbuuci weeyaan hadda waxaan ku bilownay, rajaynaynaa niyadaynana ay tahay inuu Ilaahay na karsiiyo inaan ka dhigno labo iyo saddex iyo 10 iyo 100ba insha Allahu tacala wiigii. Walaalkaasi waxaad ugu codaynaysaan xarafka A ayaad ugu codaynaysaan. Walaalka xiga ayaan aadaynaa insha Allahu tacaala dhegaysiga. Bismi illaah, dhegaysi wacan walaalkana insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Xarafka B ayaad ugu codaynaysaan walaalkaasna insha Allahu tacala. Ilaha barakeeyo asaga iyo dhammaan ka qaybgalayaasha. Waxaan aadaynaa insha Allahu tacaala walaal walaalaha ka mid ah, gabar weeyaan. Markaan insha Allahu tacaala xarafka waxaan siinaynaa C ama ca ayaan siinaynaa. Dhegaysi wacan ayadan insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, Ilaahay subxana wataala ha barakeeyo walaashan iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay barnaamijka. Qofka kale ayaan aadaynaa. Waxaan kaloo baraarujinaya, baaraka Allahu fiikum, dadka qaar waad maqlaysaan codkooda aada u dheer yahay, fasiixna u yahay, meel markaasi deganna kusoo duubay. Marka sidaasaan qof walba ka rajaynana insha Allahu tacala, videogaa soo dirayso, codkaad soo duubayso inuu noqdo mid markaa meel cidlo ah aad kusoo duubayso ama meel aamusanoo maasha Allah degan inaad kusoo duubto, backgroundkaada ama gadaashaada aysan ka dhex qaylin codkaada ama videogaada caruur iyo qayle iyo meel bannaan iyo dabeel iyo waxaas oo kale, si ay noogu fududaato annagana insha Allahu tacala edit gareynta iyo wixii la midka. Dadka qaarkiisa waxaa laga yaabaa inaan u isticmaalayno hadeertan ama videodii hore qaarkood aad aragteen, waxaan u isticmaalnay inaan codka aad u sara marino, aan qaadno. Saasay tahay barnaamijka meesha ugu dambeysay ee aan samayn karnaan sameynay inaan codka kor u qaadno. Haddana saasay tahay waxaa laga yaaba qaarkood inuu gaabto. Dadka qaar sidaan hore u sheegnay waxaan aga tagnay codkooda gaabnidooda dartiisa. Dad aad maasha Allah u ah oo haddee maasha Allah siday u akrin aad yaabayso, laakiin haddee sidaan dhegta haddaan saarno xataa si fiican waan u maqli weynay. Marka waxaad dhegta ku maqli weysa way adag tahay haddana inaad codkii dheereyn karto. Marka dadkaasi waan ka xumahay inaynan barnaamijka nagala qayb qaadan oo dabcan ayna cod soo direen. Marka umana jawaabi karno. Hadda kahorna dabcan videoyada waad ka aragteen, uma jawaabi karno dad walba, qof walba uma jawaabi karno. Dadka xataa xanaaqaya ee dhahaya maxaad igu soo jawaabaynin iyo ii soo jawaaba fadlan inaad codkayga heshaan keliya ii sheega dhahaya, ama dadka caraysan ee hadallada noo soo duuba ama noo soo qoraya, waan ka xunnahay. Qof walba ma gaari karno, adigoo raalli ah, wallaahi niyad wanaagsan ay naga tahay, ma gaari karno qof walba. Tusaalena waan soo bixiyeyoo waxaan idhi 100 qof haddii laguu dhiibo adiga, lagu dhaho 100-kan qof maanta waa inaad qabataa hooshooda, qof walba aad qancisaa ama aad la hadashaa ama aad dhegaysataa haddii lagu dhaho, ka waran maalintaasina aad u baahan tahay inaad salaad tukato, cuntayso, shaqo aado, jiifato, nasato, howlahaada kala qabsato, adeegato, macquul ma tahay? Waxaan doonaynaa marka annaga shaqadeenna caadiga ah inaan wadanno, nasanno, jiifanno, salaadeena tukanno, waa kaas haddee videoyadii kale khayriga inaan inala qaybsanno, kana aan duubnaan doonaynaa, codkii dadkan inaan dhegaysanaan doonaynaa, videoyadii dadka inaan daawanaan doonaynaa. Marka waad garan kartaa inta hool nagu furan. Weliba 100 qof ma ahane, ogow, waa kumanaan, waa kumanaan inta video inta codad aan hayno. Marka barnaamijkan sidaas u ballaaran yahay weeyaan. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilahay idin barakeeyo, naga raali noqda, naga raali noqda insha Allahu tacaala. Ciddaan usoo jawaabin mana soo jawaabi karna saan hore u sheegnay. Ilahay idin barakeeyo. Walaalkan ayaan dhegeysanayna haddana insha Allahu tacaala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Walaalkaas Ilaahay barakeeya, isagana waxaan siinay xarafka D. D ayaa loogu codaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan aadaynaa walaal insha Allahu tacala, walaalaha ka mid ah ayaan aadaynaa biidni Illahi tacaala, ayadana aan dhegaysano. Baaraka Allahu fiikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Waxaan siinaynaa xarafka E ama E da Soomaaligaan siinaynaa, E ama E da Soomaaligaan siinaynaa insha Allahu tacaala. Walaashaasi saa ha loogu codeeya iyadana. Waxaa xiga walaal kale, waxaan siinaynaa walaashaasina xarafka F ayaan siinaynaa ama fa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Maasha Allah, Ilaahay barakeeyo walaashaasi iyo inta kasoo qayb qaadatay barnaamijka. Waxaan aadaynaa haddana walaal kale, walaalaha ka mid ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Walaashaasi Allah barakeeyo. Waxaan siinaynaa ayadan xarafka G ayaan siinaynaa insha Allahu tacaala. G ayaa loogu codeynayaa ama ga ayaa loogu codeynaya walaashaasi. Waxaa xiga walaal kale, waxaan siinaynaa xarafka ku xiga ee H ama H ama H ayaan siinaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Allah barakeeyo walaashaasi sidoo kale iyo walaalaha dhammaan ee kasoo wada qayb galay. Ilaah idin barakeeyo. Waxaan sidoo kale baraarujinayaa, dabcan waxaa laga yaabaa kii koowaad inaad soo dhegaysata, labaad, saddexaad, afraad, dhammaan inaad soo dhegaysataa laga yaabaa dabcan, oo aadan weli iska dhex arkin. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inaad dabcan ku jirto, inaad kan hadda ku jirto, Allahu aclam. Marka codeynta waxaan idhi maalin walba halkaa qof ee loo codeeyo ee guuleysta ayaan qabanaynaa. Haddana maalinta kale sidaas oo kale qofkii, marka lixdaas maalmood qof walba lixda maalmood guuleystay ayaan ka qaadanaynaa hal qof ka mid ah. Baaraka Allahu fiikum. Haddana dhegaysiga walaalkan insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ilaahay barakeeyo walaalkaas. Sidoo kale xarafka I ama E ayaan siinay isagana walaalkaasi. Xarafkiisa dabcan meeshuu ku qoran yahay xarafkaasi ayaan siinaynaa, xarafka ayaa loogu codeynayaa. Walaalka xiga ii kaadi inaan waqti haysana in kalaan fiirinaya biidni Illahi tacaala, si aynan waqtiga uusan zaa'id noogu dheeraan insha Allah.
Ama intaan kusoo koobaynaa, qaybta kale aan gelaynaa biidn illahi tacaala. Ha, tan intaan kusoo koobaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Walaalkaasi ayaan ku xiraynaa qaybtan, qaybaha kale insha Allahu tacala ayaan haddana guda gelaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waqtiga dartiisa, Ilahay idin barakeeyo. Insha Allahu tacaala barnaamijka sidan ayuu dabcan ku dhammaanayaa oo laba iyo ma aqaan iyo saddex iyo wixii lamidkaa kolley dhiman. Codkaada haddaadan ka arkin, laga yaaba inaad ka aragto insha Allahu tacala kuwa kale soo socda, saan hore u sheegay. Walaalaha, Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaan. Waxaad aga soo qayb qaadateen si qalbi furan, niyadsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo mid barakaysan barnaamijkan. Qof walba oo aanan guulaysan, qof walba oo isdhahay waad guulaysanaysaa, ogow walaal kalaa kuu guulaystay. Haddaad adig guulaysan, waa walaalkaada Soomaaliga ah ama waa walaashaada Soomaaliyeed. Marka ku farax biidn illahi tacaala. Aan isjeclaano, aan isu tanaasulno, aan isu naxariisanno. Barnaamijkan ujeedadiisa wuxuu u yahayba Ka Farxi Walaal waxay tahay qof aadan garanayn inaad u ogashahay, u quurto, oga tanaasusho wax adiga aad jeclaan lahayd. U fiirso, waxaa laga yaabaa, dabcan laga yaabaa maahan oo xaqiiq ah, intii naas aniga shaksiyan ama xaaskay inayna idin garanayn. U fiirso, laakiin haddana waxaan idinla jeclaanay waa maxay? Barnaamijka inaan idin soo bandhigno. U fiirso, oo aad ka qayb qaadataan. Qof kale walaal ah oo aanan garanayn inaan haddana sidaasi hadiyad siino isbuucan, haddana kiisa kale sidaas oo kale aan siino, haddana kiisa kale, oo sidaa barnaamijka u socdo. Marka sidaan ula jeclaanay, aadna lacalla hadday dhacdo inaadan ku guulaysan, la jeclo walaalkaadaas kale ama walaashaadaas kale ee ku guulaysatay. Baaraka Allahu fiikum. Ujeedadiis waa maxay? Tahaaduu taxaabuu buu yidhi Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Isu hadiyeeya aa isjeclaataane. Sidaasaan wadnaa insha Allahu tacaala. Marka Ka Farxi Walaal waa barnaamij mug weyn, aad u xiiso leh, aad u qiimo badan. Kasoo qayb qaado, dadka gaarsii insha Allahu tacaala. Farxadda la wadaag walaalaha kale insha Allahu tacala. Ilahay idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.